Berbera ayaa maanta dhagax dhigtay waddo gaadhaysa 4 kilomitir, waddadan oo tegi doonta kadinka airport-ka magaalada Berbera. Munaasabadda dhagax dhig ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil iyo shirkadaha dhankooda ka qayb qaatay dhismaha waddadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka waddadani dhisaya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo sida ay noqon doonto.
Dhigayno waa waddo muhiim u ah isa socodka xagga, muxuu ahaayey, fududaynaysa warshadaha iyo socodka gaadiidkaba aad iyo aad wax uga qabanaysa oo ah mid isku xidhaysa. Marka waxaan u malaynayaa technical ahaan dee kolley waxay ka kooban tahay laba arrimoodun oo aanu kolley guud ahaan ka naqaano. Waa carratuul la og yahay oo dee laab maray oo noocii loogu talagalay ah, iyo guudka sare oo loo yaqaano yacniga layerka madow ee la dhigo, muxuu ahaye, daamurka. Waddadu carratuulkeedu waa 11 mitir oo garaacan oo loogu talagalay inay qaado gaadiidka maraya iyo meeshu maadaama industrial tahay, iyo 8 mitir oo ah asfalka ah, guudka la saaraya ah. Marka waddo laga hadlaayo, waxyaabo badan oo kale oo accessory soo raacayaal bay u baahan tahay, hase yeeshee kolba waa awoodaynu hayno iyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay waddadani soona dhoweeyey ganacsatada ka qayb qaadanaysa dhismaha waddadani, iyagoo sheegay in waddadani baahi weyn loo qabay.
Dhagax dhigga waddo 4 kilomitira. Waddadani waxay isku xidhaysaa magaalada iyo airportka, waxaanay dhex maraysaa mandaqadan oo ah halkii economy zonekii amba mandaqadii ganacsiga. Waxaa ah haamihii shidaalka, waxaa ah warshadihii, waxaa ah bakhaaradii iyo istoodhadii kaydka. Kolkaa waddo aada ugu muhiima ayay noqonaysaa, soo kordhinaysa bilicda magaalada, soo kordhinaysa socodka magaalana. Waxay magaalo noqotaa marka ay hesho waddo iyo biyo. Haddii waddo iyo biyo la helo, magaaladaas waa dhismaysaa. Waxaan aada uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, golaha deegaanka oo magaalada Berbera meel walba ka hirgeliyey waddo ama waddooyin casri ahoo asphalt road ah, taasoo u soo jiiday magaalada bilic iyo maaragtay in dalku dalxiis ugu yimaadaan.
Soonka warshadaha ee horumarka magaalada, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida degaanka, maayarka, badhasaabka, shirkadda dhisaysa. Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu ka qayb qaadano contributionka waddadaa lagu dhisaayo. Isku socodkii magaalada, nidaamkii magaalada, bilicdii, intaba waxbay ka taraysaa. Dee aad bay u mahadsan yihiin.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay waddadani noqon doonto mid muhiima.
Ee degmada Berbera, waddadan waa waddo aad iyo aad qiimo gaara u leh. Waa waddo kobcinaysa, isla markaana noolaynaysa, korna u sii qaadaysa ganacsiga iyo halka ay Berberi ku socoto ay noqo inay noqoto amaba ay tahayba hub, meel hub ah oo ganacsigu uu isku dhaafo, la isku weydaariyo. Waddadana waxay u tahay halbowle, intaasoo meelood bay.
Waa waddooyin ka adag waddooyinkii hore ee la dhisi jiray, maadaama gaadiid fara badan oo culculus ay marayaan. Tay ahaanna way ka taya duwan tahay, oo waddada waxaa maamulo dhaqaalaha hadba la geliyo, hadba shilinka sida loogu horo ayay cimrigeedu jiraysaa. Waddooyinka 70 sano, 80 sano, 40 sano, 50 sano, 30 sano ayaa lagu estimate gareeyaa. Markaa waddadan waa waddo weyn. Hantida ugu badan waxaa geliyey Omar iyo MSG labada Airport In Sacad. Ilaahay subxana watacaala ha u barakeeyo xoogga iyo xiniyaaba, Ilaahay ha u barakeeyo inankaa yare dhalinyarta ah. Airport In waxa uu laba jeer contribute gareeyay waddadan. Mar wuxuu kala mid yahay contributionka ay bixinayaan, marna 400 mitir ee hudheelkiisa ku beegan wuxuu soo bandhigay inuu qurxin doono oo waddo qurux badan oo adeegeediina leh, qurux badan leh, in badanna uu ku dari doono specific waa isaga. Isagana waanu ducaynaynaa. Aad Admoconna waan iyaduna, maxaan ku rahdaa, Mustafana Admorna Waa saasi la eeg. Waxaa dheer waddadan 4ta kilomitir waxay xidhiidhinaysaa faracyo. Kambani kasta wuxuu soo gashan doonaa waddadu ku soo xidhmi doonaa, mid 500 mitir u jira, mid 800 mitir u jira, mid 300 mitir u jira, mid 400 mitir u jira. Waxaan arki doonaa inay waddadaasi ay noqoto waddo isku xidhan ilaa waddadii Hargeysa ilaa iyo baddu ay isku xidhnaan doonto. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan maalin dhow aragno iyadoo dhammaatay oo lagu raaxaysanayo. Shalay markii waddooyinkan la dhigayey meeshan bannaan bay ahayd, mabay ka jirin waxaanoo hantiyii may jirin. Waxay ahayd aragti ay leeyihiin golaha deegaanku ay sii arkayeen qorshaha ay ugu talagaleen meeshaas inuu suurtogelayo, waana suurto gashay. Ilaahay baa.